Alle ha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey agaasimihii idaacadda qaranka, weriye Cabdicasiis Afrika, oo habeenkii xalay ahaa qof naftii hura ah uu ku beegsaday magaaladaasi, islamarkaasna uu u geeriyooday qaraxii uu la beegsaday. Aaska marxuunka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, asxaab iyo qaar ka mid a ehelkiisa, waxaanay halkaasi kaga warbixiyeen taariikhdii iyo sooyaalkii uu lahaa intii uu ku guda jiray warbaahinta, waxaanay halkaasi tacsi uga direen ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay.
Waxaa ilaalinaya daanka hooyadiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ilaahay waxaan u rajeynayaa walaalkay jannada. Waxaa leeyahay saaxiibadii dilay ama ku faanay, fainahum yaclamuuna kamaa taclamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kaana Allahu caliiman xakiim. Walaalkay ma dhiman, wuxuu ka tegey tusaale fiican. Weligii qof 10-kii sano lasoo dhaafaa, 20 sano intaa xasuustaa, ilin ugama imaan isheeda. Waxaan rajeynayaa walaalkay inuu Ilaahay wanaagiisii iyo saaxiibadii uu caawiyey iyo qof kasta oo garab taagnaa maalin maalmaha ka mid ah uu Ilaahay uga dhiga maalmaha uu ku gudbo xisaabaadka dambe ee aakhiro.
Allah u naxariisto, naxariistii jannaad Allah siiyo. Waxaan la soo shaqaynayay in ka badan 10 sano. Waxa uu ahaa nin naftiisa u huray qarankiisa, dadkiisa iyo sidii fikirka xagjirka ah ee argagixisada uu ula dagaalami lahaa, shacabka Soomaaliyeedna nabad iyo dowladnimo waarta ay ku wada gaari lahayd. Ilaahay naxariistii jannaad ha siiyo. Bahda warfaafinta iyo guud ahaan waa uga tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Waxaan halkaan ugu tacsiyeynayaa, Allah u naxariistee, waalidkii iyo qoyskii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday walaalkeena Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, oo runtii gacan xaqdarada ay dishay. Wixii la dhihi karay waan dheheen, laakiin Cabdicasiis aniga waxaan ka aqaanay muddo 11 sana ah ayaan hadda wada shaqaynaynay. Runtii nin ay ka go'an tahay in waddankan uu u halgamo uu u shaqeeyo ayuu ahaa. Waana runtii bulshada Soomaaliyeedna way ku yaqaanaan taas. Kullu nafsu daa'iqatul mawt, naf walbaba maray dhimanaysaa insha Allahu. Waxaan leenahay walaalkeen Allah u naxariisto, aan u duceyno, aan maaragtay ii sheeg aan maaragtay aan Ilaahay maaragtay u waasiciyo.
Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan weynay nin hoggaan noo ahaa, xaliyey ahaa, aad iyo aad u jeclaa in ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ku wada nool nabad iyo baraare iyo dowlad wanaagsan intaba. Waa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, agaasimahaygii Raadiyo Muqdisho.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho, kooxda argagixisada Al-Shabaabna ay sheegeen inay ku daba joogeen, laakiin qof kasta uu waqti leeyahay. Sida loo horey loo sheegeen ay ahayd in haddii ay Al-Shabaab ay wax dili karaan mar hore ay dili lahayn, laakiin waqti ayuu qof kasta leeyahay, mana dhaafayo. Waxaan si gaar ugu tacsiinayaa ehelkiisa oo ay ugu horeyso hooyadiis iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo sidoo kale walaalihiis. Si guud ahaanna waxaan ugu tacsiinayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, oo aan si gaar ugu tacsiinayo asxaab badan oo aniga aan kow ka ahay uu ku lahaa. Waxaan leenahay inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo oo dembigiisa dhaafo, anagana inuu Ilaahay gadaashiisna fidaynin. Marka waxaan aan dhihi lahaa inaan u duceyno keliya. Waxaan awoodno oo aan maanta annaga aan kari karno waxay tahay inaan ducada aan u akhrino oo aan dhahno Ilaahay inuu qabrigiisa u waasiciyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa walaalkan Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Allah naxariista marxuumka. Waxaan isbaranay xilli hore, 1996-dii. Haddaan si kale usoo qaato warbaahinta inaan galo, ninka sababtoo ah isagoo ah macallinkaygu ahaa oo igu dhiirigeliyay inaan saxaafadda soo galo muddo laga joogo 18 sano ka hor. Hadda marka u dambeysana waa isla shaqaynaynay. Shalayna abbaara saacaddan oo kale ayaan kulanno oo ii sheegay inuu safar u socday Indiya ah. Weliba si kale laaba isku macsalaameynay. Darayaa qoyska uu ka dhashay reer Maxamuud Guuleed, walaalihiis, hooyadiis, xaaskiisa iyo dhammaan saaxiibada dhammaantood iyo bahda saxaafadda Soomaalida oo dhan. Haliyey weyn ayaa naga baxay. Marka Ilaahay su'aalaha u fududay, qabrigana waasiciyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska iyo qaraabadii Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah idin siiyo. Bahda warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, Radio Muqdisho oo hogaamiye u ahaa Cabdicasiis, Allah u naxariisto. Waa uga tacsiyinayaa saaxiibadii.
Waa nin aad u wanaagsan, walaal nagu weyn, nagu qaali ah, goor kastana garab taagnaay, maaragtaa hoggaan noo ahay ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa uga tacsiyeynaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista ayaan leenahay agaasime Cabdicasiis Maxamed Guuleed Africa. Haddii aan wax yar kasoo kooba intaan ka Cabdicasiis, muddo ku dhow 5 sano ayaan la soo shaqeynaya aniga gaar ahaan. Wuxuu ahaa qof naxariis badan, qof dhiirigelin leh, qof horumar dadka ku gubaabiya. Waxaan leenahay Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig Allah u geliyo, qabriga Allah u waasiciyo, su-aalaha la weydiinaya Allah u fududeeyo. Maanta duca ayuu nooga baahan yahay, waa uu naga hooseeyaa gurigiisa runta ayaana maanta u gelbinay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii sidaa ka dambeeyey inuu Ilaahay jidooda ka waraabiyo.